Assalaamu calaykum. Hello, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. I did, but laakiin connection. Assalaamu calaykum. Keligay baa ku jira hadda. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Asad, may maqlaysaa? Hello? Hello? Asalaamu calaykum. Soo dhowaada. Thinking inaan something is wrong. Still waa timelinekii waaye. Yeah, timelinekii galay. Yeah. Oh, from okay. Wax yar isuga. Something is wrong. Ah, السلام عليكم. الحمد لله، الحمد لله. Okay. Qaraabo, iska warrama, ma fiican tihiin? Soo dhowaada. Technical issue baa jiray. Okay, kaas hore kan waa inaan laba jeer baad ku jirtaa, soo kii hore waa inaan kaa damiyo. Okay, may maqlaysaa Asad? May maqlay? Okay. Codkaaga ma maqlayo.
Hello.
Haddaan ku maqlayaa.
Okay.
Okay. Laakiin adoo laba aha igu jira. YouTube. May maqlay hadda?
Si fiican.
Waa inaan mid saaro dee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, soo dhowaada. Runtii technologygu dhibkeeday leedahay. Aad iyo aad baan ugu mashquulay technologyga. Yacnihii Zoomka iyo waxaan rabnay inaan isku xirno iyo Facebooka. Marka waxaan doonayaa dee programka program aad iyo aad muhiim u waaye. Marka maadaama uu program aad aad iyo aad muhiim u yahay, waxaan doonayaa inaad share garaysaan haddii Ilaahay idmo. Shareku waa xaggiina. Asadow, soo dhowow. Codka weli xun, codka waa xun yahay. Martidaydii codka waa xun tahay. Waxbaa si amaanta haddaa uu fiicnaa codku. Asad, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Dee adigaan kula hadlayay maanta. Hadda dadka wayna sugayaane, bal dadka qaraabay. Hadda wuu fiican yahay, hadda wuu fiican yahay. Saa tahay baa hadda.
Maya, hadda live baad ku jirtaa. Facebookna waa lagala socdaa halkana, laakiin sababta codkuu soo noqnoqonaya waxa weeyaan adigu ama Zoomka kaga jir ama Facebook, labadaa mid. Sababtaas haddaad labadii isku furto, labadiiba codku kusoo noqonaya. Marka hadda already live baad ku jirtaa oo aad kaga jirtaa Facebooka. Marka let's go.
Ha, laakiin Facebooka waxa waaye, waxa weye waan u baahannahay oo livekii baan kaga jirnaa. Zoomka waxa weeyaan iyo liveka isku xiran, soo ma?
Okay.
Okay, marka waxa waaye soo dhawow. Annaga sideed qof keliyaana fiirsanaysa, sideed qofna uma baahnine. Maxaa meesha tala ilaa program aad u fiican baan meesha keennay. Inkastoo aan soo daahnay, haddana waxaan rabnaa in la share gareeyo meelo badan. Ilaa sagaal meelood baan ku share gareeyey. Waalidiin badanna inuu tagaa la rabaa programku aan u tago oo runtii ay ka faa'iidaystaan. Subjectyada meesha aan kusoo qornayna waa aragteen. Waxaan doonayaa inaan afka ma furayno ilaa aan mataqaanaa aragno dad badan oo soo galo liveka, waayo waqti badan baan siinay annaga. Waxa weeyaan walaalkayga aan soo casumay, runtii waqtigiisii oo dhan baan ka qaaday. Marka waxaan doonayaa inaad mataqaanaa si uu noogu wada faa'iideeyo oo waalidiinta iyo dadka ugu faa'iideeyo buuna waqtigiisa runtii usoo geliyey. Marka walaalayaalow, share gareeya oo adinku programkaas inaad share garaysaan baad mataqaanaa iyo commentkiina iyo liketiina u baahannahay. Marka waa kaasaa, soo dhowaada. Walaal, waxaan doonayaa Cabdi, soo dhowow, waan ku soo dhoweeyey. Bal iskaaya bar, yaa tahay adigu haddaan aan ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Aniga magacayga waxa weeye Cabdiasad. Waxaan joogaa Finland baan joogaa. Anigu runtii dadkan Soomaalida ee faamiliyada carruuraha haysta waxba ma dhaamo. Khibradda iyo maaragtay qofku markuu doonayo inuu qof ka faa'iidaysto ama uu ka faa'iidaysto waddan, si yar buu qofku ka faa'iidaysan karaayo, uu wax kasta uu faa'iidooyinka u qaadan karaa. Marka anigu waxaan soo bartay yacniga qaabka loo xanaaneeyo carruurta iyo maaragtay iyo iskoolada iyo kuwa maaragtay xanaanooyinka jooga, kuwa xanaanooyinka ka baxaya iyo maaragtay faamiliyada iyo dadka u baahan in la caawiyo dadka. Marka dabeedna xoogaa baan ka shaqaynaya, haddana waan kasii gudbay, waxaan usii gudbay qaybta iskoolada. Hadda waxaan joogaa qaybta iskoolada, alxamdulilah. Runtii intaan waddanka joogayna amaan hawshan ku jirayna, waxaan bartay iyo waxaanan baran intaba waan oo sharci wada sharci ah oo wada wax wada jira ana waan ka faa'iiday, waana hayaa. Waxyaabo badan oo ku saabsan iskoolada iyo xanaanooyinka iyo qoladan carruuraha iyo sharciyada na waan ka faa'iiday, alxamdulilah. Dee waa idinkaa.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta ma garanayo pageka dadka meesha ku jira horta waa dad yar iyo programku siduu u weyn yahay iyo saa usoo inayn pageka inaanan kaga jirin. Adiga pageka Maskax Kobcis maa ku jirtaa horta, aan ku weydiiye?
Waan ku jiraa, haa.
Bes, marka anaga xaggeena maaha, waa iyaga xaggooda.
Waan wadanaynaa innaga programkeena, allahuma ballaqtu waaye. Waxaad iiga warantaa su-aashayda koobaad ya.
Anigu hadda Zoomkan kaala hadlaya, laakiin pageka waan u jeedaa, waayo haddaan pageka galo codkaa laba dhacaya.
Annaga iyo adiguba Zoomkaynu ka hadlaynaa, laakiin pageka ha waa ujeednaa.
Okay.
Waxaan ku weydiinayaa maxay su-aashayda koobaad oo ah macluumaadka waa maxay macluumaadka ama informationka ay u baahan yihiin waalidiintu marka ugu horeysa oo mataqaanaa ay ilmahooda iskuulka ka qorayaan ay uga baahan yihiin iskuulka, maxay tahay?
Aad baad umahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Arrinka waxbarashadu kama soo bilaabmo oo keliya iskoolka. Waxbarashadu waxay kasoo bilaabantaa waxaa la yidhahdaa xanaanada kasoo bilaabantaa. Xanaanada hadba age baa lagu geeyaa carruurta. Qaar baa iyagoo sanada la geeyaa, qaar baa iyagoo 4 sana la geeyaa, qaar baa 3 sana la geeyaa. Laakiin haddaan kasoo qaadano xanaanada, ilmahaaga markaad geyso isagoo hal sano ah, sanadkaas meesha sanadlaha buu joogayaa ee dadka la ageka ah buu joogayaa. Sanadka labaadna kuwa 2 jirkaa buu tegayaa, sanadka saddexaadna kuwa 3 jirkaa buu tegayaa, afraad, shanaad. Markuu marayo 6 jir marayaba waxaa loo carbinayaa iskoolkii. Markaa sanad carbisuu ku jirayaa. Sanadka carbiskaa markuu ku jiro, wuxuu bilaabayaa haddana galaaskii koobaad ee iskoolka. Marka ilmuhu markaa uu ku jiro waxyaabaha yaryar ee sanadka labaad iyo saddex sanaad iyo sanadka afraad iyo sanadka, waxaa ka awood badan oo qoraalkiisa la bilaabaya ama datadiisa la bilaabaya marka uu sanadka carbiska iskoolka uu galo. Sanadkaasaa ilmaha yar buuggiisa la furayaayo, la qorayaayo. Mar waxyaaba mararkaa kale waxyaaba yaryar iyo dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayay iyo marka dibadda loo saaray ee meelaha lasoo wareejinayo siduu u socday iyo inuu carruurta si fiican u raacay iyo inuu lineka qabsaday, waxaas baa la egeegaya. Laakiin marka sida dhabtaa loo bilaabayo qoraalkiisa ama nin qofkan yar galaaskii la geyn lahaa ee uu ku habboonaa waa markuu carbiska galo. Sanadka carbiska ayaa la bilaabaya. Sanadka carbiska markuu dhammaystana, waxaa loo ballaminaya, waxaa loo dirayaa datadiisa macalimadii galaaska koobaad ee uu tegi lahaa. Marka waalidka marka sheekadu halkaa marayso, waxaa looga baahan yahay
Intaan looga baahnayn aadan gelintaas, waalidka iskuulka kow markay ilmaha qoraan oo ilmihii qortaan, iskuulku muxuu yahay waajibka iskuulka saaran inuu waalidka la qaybsado? Ilaa waalidkii meeshiibuu ku cusub yahay, baayadii ku cusub yahay, iskuulkiibu ku cusub yahay. Maxay tahay iskuulka mas-uuliyadda saaran ay tahay inuu waalidka u sheego? Ilaa taas ku dar raaci.
Iskoolku marka uu ilmaha uu bilaabayo, waalidka waa loo yeedhayaa, waxaa loo qabanayaa meel baa lasugu imanayaa, dhammaan waalidiinto dhan waa lasugu yeedhayaa, sharciyadaa loo sheegayaa in ilmahan waxaa jirta data jirta ay ku wada shaqeeyaan dadka waalidiinta iyo macallimiinta ku wada shaqeeyaan. Datadaasuu waalidku la soconayaa, sharcigaa loo sheegayaa, inuu ilmahani xilligiisa ku yimaadaa loo sheegayaa, inuu ilmahani casharadiisii loo dhigay in loo soo akhriyo, lasoo loo sheegayaa, inuu yacniga timeka iyo xilliga iskuulku bilaamayo iyo xilligu dhammaanayo iyo xilligaasoo dhan inuu waalidku akhriyaa loo baahan yahay. Sharciga waxa xaq loogu leeyahay waalidka ayaa loo sheegayaa inuu soo qabto, oo ay ka mid tahay inuu ilmahan ka soo caawiyo casharkii ay macalimaddu u dhigtay.
Maasha Allah.
Inuu kow inuu casharkii ay macalimaddu u dhigtay inuu ka soo caawiyo, inuu akhriyo waxa ay u dirtay macalimaddu, hadduu maanta fiicnaayo, hadduu xumaayo, hadduu khalad sameeyeba inuu akhriyo, oo dabadeedna uu guriga markuu akhriyo dabadeedna uu ilmihii yaraa soo siiyo, mataqaanaa, uu de kasoo waaniyo hadduu khalad sameeyey. Haddaanu khalad samayninoo wax fiican loo soo qorayna, siduu uu mataqaanaayey wax fiican ilmihii yaraa uu siiyo oo uu ku yidhaahdo, mataqaanaa, waad mahadsan tahay, oo uu ka farxiyo oo la farxo oo mataqaanaaye uu horumariyo ilmihii yaraa ayaa looga baahan yahay. Haddii ilmihiisa uu wax geystay oo loo soo qoro, Oo la yidhaahdo ilmahaagu maanta inan yar buu riixay, ama mid wax ku dhuftay, ama mid wax sameeyey, ama waxaasuu sameeyey, inuu la soo xidhiidho macalimadda, oo macalimadda iyo aabbaha ama hooyadu ay wada xidhiidhaan, connection wanaagsanna ay yeeshaan, oo aanay odhanun ilmaha orodoo iskuulkii aado, soo noqo oo kaalayo, soo noqo. Yacniga inay macalimadii iyo maaragtay iyo macalimadii ilmaha wax u dhigaysay ee ku qornayd, markaa ilmaha ku qoran ee ilmo kasta macalimad baa ku qoran, macalimadaas iyo hooyada iyo aabbaha ama hooyada, hadba qofka gacanta ku haya ilmaha, inay iyo macalimaddu connection wanaagsan oo joogta ay yeeshaan oo ay wada socdaan. Barnaamijkaa dhaatada ah ee qoraalka lagu soo gudbinayana oo hooyadu akhrido ama aabbuhu akhriyo, dabadeedna halkaas mataqaanaa ilmihii update maalin kasta wixii uu sameeyey iyo wixii mataqaanaaye halkaa laga arko, oo sharciyadana ay dhowraan, ilmaha inaanu soo habsaaminin xilligiisii iskoolka oo xilligii loogu talagalay uu soo galo galaaskiisa, inuu casharka la soo siiyey ee ugu qoran buugga ee loo soo xariiqay uu ay yidhaahdaan aabbaha ama aabbaha iyo hooyada ay ku yidhahdaan, "Ka shaqee casharkaasa lagu soo qoray," in ilmihii update lagu sameeyo, la baraarujiyo, in subaxii markuu baxayo la siiyo quraac ku filan oo wanaagsan si uu dee energy u helo oo wixii sii u sii wato waxbarashadiisii, in mataqaanaayey hadduu khalad sameeyana.
Halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo halkaa, maadaama aad ilmaha waxa laga rabo iskuulka uu doonayo oo laga rabo halkaa ka sheegtay mas-uuliyadda, marka waad sheegtay waalidka qaarkeed, laakiin waxyaalaha aad aragtid inaan mas-uuliyadda ama aad dayaca u aragtid oo waalidiinta aad mataqaanaa la rabtid inaad ka baraarujid maxay tahay?
Waalidiinta waxa weeyaan inay ilmahooda la sheekaystaan markuu iskuul ka soo rawaxo, haddii macalimaddu ay wax ku samaysay, haddii arday wax ku sameeyey iyo hadduu isagu wax sameeyey iyo haddii kaleba, inay ilmaha waraystaan, u soo joogsadaan, yacniga dee ay u soo joogsadaan ilmahan oo ay ku yidhahdaan, "Haye," markuu guriga soo garaaca albaabka ama furaha sito isagu soo galo, dabeedna waalidkii markaa guriga joogaa uu ilmahan yar wax weydiiyo oo ku yidhaahdo, "Bal ka warran maanta iskuulkii?" Hadduu iskuulka wax kaaga sheegayo oo uu doonayo inuu wax kuu sheego oo yacniga uu leeyahay, "Hooyo, hooyo, hooyo," ama "Aabe, aabe," inaad istaagtid oo wixii aad dhegaysatid oo aad adigu mustawi ahaato oo ilmo yar aad dhegaysatid. Haddii maanta ilmo yar wax kusoo sameeya ama wax kusoo gaadhaan ama abuse lagu sameeyey iskoolka, waxaa mamnuuc ka ah in ilmaha yar la abuuso ama qof kaloo ardaya abuuso ama ay macalimaddu abuusto oo ilmaha yar oo la mataqaanaa la niyad jabiyo. Marka wax kasta oo ilmahaagu iskoolka ku soo arkay inaad weydiiso maalintaas oo aad ku tiraahdo, "Bal ka warran maanta iskoolkii, bal macalimadii ka warran, bal ardaydii ka warran, bal casharkaagii ka warran," waxaasoo dhan inaad waraysato. Dabadeedna hadduu wax kuu sheego ilmahaa yari dhibaateeyey, aad macalimadii la xidhiidho. Haddaad aamustid oo ilmaha yari dhibaato kuu soo sheego oo aad aamustid, adiga hadhow tiro dhibaato kugu noqonaysa. Waa inaad sheegtaa wax kasta, step step maclimadaada loo socodsiisaa. Hebel maanta shalay waxaasu ka cawday, dhibaatadaas igu soo dhacday buu yidhi, maxaa ka jira? Way dabagelaysaa, way soo ogaanaysaa. Laakiin haddaad aamustid wuxuu ilmuhu kuu sheegay oo aad tidhaahdid, waa dhibaato weeyaan. Waa inaad ilmahaaga ogaataa waxa uu iskoolka ka samaynayo. Hadduu khalad ka samaynayo, khalad ka qabataa oo waanisaa oo dejisaa si aanu u gelinin galaasyada carruurta qalqaaliga ah la geeyo. Waa inaad ilmahaaga usoo joogsataa ee aad adigu siisaa information wanaagsan, waanisaa, wuxuu ku khaldanyana ka qabataa. Haddii laga khaldanyana khaladkiisa aad daba gashaa, macalimadii la aadaayo, aad sharciga la aadaa. Iskoolku xaq baad u leedahay inaad dacwooto, macalimadda ka dacwooto, ardayda ka dacwooto, mid walba oo ilmahaaga uu hor fadhiisanayo, qof kastaba ha ahaadee, inaad ka dacwootana xaq baad u leedahay iskuulka.
Maasha Allah. Su-aasha kaleeto waxa waaye, yacnihii waxa su-aasha kale aan iri waxa waaye, xaggeebu waalidku mataqaanaa caawimaad ka heli karaa, ama caawimaadda wax oo yacni caawimaadda hadday noqoto xag sharciyan iyo hadday noqoto xag luqad, luqad mahay, turjumaad qof. For example, hadda ilmahaba reer laga qaatay ama reer baa lasoo dacweeyo, ilmihii soo dacweeyeen, ama mataqaanaa reer baa ilmahoodii laga shakiyey, sideebay xaqa u leeyihiin u heli karaan ama Ay u heli karaan dad systemkii iyo sharciyadii fahmayo oo cawima?
Waa process kale. Yacniga haddii ilmaha ay reerka dhibaata ku timaado oo ilmahoodii iskoolka macalimaddu ay soo dacweyso, badanaa waxyaabaha dhibaatadu ka dhacda waxa weeyaan xanaanooyinka. Iskoolka ilmahani waa ilmo weyn oo hadli kara, macalimadda la hadli kara, xaqiisa dhacsan kara, khaladkiisa wuxuu ku khaldan yahay sheegi kara, wixii lagaga khaldan yahayna uu sheegi kara. Marka haddii macalimaddu ay dacwad ka gudbiso reerka oo ay tidhaahdo ilmahani waa dayacan yahay, ilmahani waa caynkan, ilmahan cidi casharadiisa ma soo eegto, ilmahani waa diifaysan yahay, ilmahani wuxuu maryo xunxun buu sitaa, ilmahani winter timeka ama mataqaanaaye cimilooyinka heerkooda lama socdo oo uu iska jooga, ilmahani timekiisa ma laho, timekii ka hor buu iskoolka yimaado, halkaasuu taagan yahay ilaa maanta oo dhan, ilmahani mobile buu la soo galay, galaaska la soo galay oo isticmaalaya, sharciga dhan ma yaqaano, ilmahani dadkiibuu caayayaayo, dhibaatuu geysanayaa, ilmahani wuu dhex ordayaa iskoolkiioo ilmahan, waxaasoo dhan hadday macalimaddu kugu dacweyso oo aad dhibaatadaas aad macalimaddu aad way soo jiitantaa, horey macalimaddu kaala hadashaa, waa laguu yeedhayaa, waxbaa laguu sheegayaa, haddana waa laguu yeedhayaa. Isla markiiba macalimaddu waxyaabaha ilmuhu uu leeyahay kuma gudbinayso qaybta ciyaalka ama qaybtaas. Waxaa keliyaatoo ilmaha la gudbinayaa oo last gameka ah marka ilmaha lagu arko subaxii isagoo galaaska jooga oo nabara leh, nabara ka muuqdaan, muuqda, nabara muuqda oo jidhkiisa ku yaalla. Laakiin inta hore oo dhan ee dhibaatadu ay yar tahay oo dhan waa lagu yeedhayaa, waa lagula socodsiinayaa, waxaa lagu odhanayaa winter time baa lagu jiraa, dhaxan baa lagu jiraa, ilmahaagu ma haysto halariga, ma haysto wax bahalaha, ma haysto gloveska, ma haysto ilmahaagu sagsaan ma haysto, ilmahaaga dharkiisa waa dayacan yahay, ilmahaaga subaxii uma soo fooldhaqdid, ilmahaaga subaxii quraac ku filan ma siisid. Waxaasoo dhan iyagu macalimaddu way og tahay, wayna kuu yeedhaysaa, wayna kaala hadlaysaa. Laakiin haddii ilmihii aad wax u geysato oo ilmihii uu subaxii meeshii tago oo ay ka muuqato nabarro jidhkiisa ku yaalla, adiga wax lagu weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Hal qodob baa kuu bannaan: haddii ilmahaasi oo kale galabnimadii isagoo meelaha ku ciyaaraya nabar ku dhaco ama uu accident ilmaha yar ku dhaco, waxaa fiican inaad subaxii ku qortid, halkanaa ka wada xidhiirsaan macallimadaada, aad ku qortid ilmaha shalay toole. Hadda ma aha wax adigu aad ku dhufatay, waa wax Ilaahay dartii ugu dhacay. Inaad adigu subaxii ku qortid oo aad tidhaahdid shalay toole hebel hebel waxaasaa ku dhacayoo gidaar bo ama baaskeed baa la dhacday ama bahalka yar baa la dhacay ama waxbaa la dhacay, nabarkaasaa soo gaadhay, saa ku ogaada. Markaas cidi kuma gudbinayso, waayo waxaad ku samaysay arrinkii waad xallisay oo waad sheegtay. Laakiin ilmihii oo intaas go'an tahay baa subaxii galaaska soo fadhiistay, macallimaddu cidna ma eegayso, isla markiiba saddex qaybood bay kaa gudbinaysaa, saddex qaybood bay u gudbinaysaa dhibaatadaas: socialka, qaybta carruurta iyo booliiska. Saddexdaasay u gudbinaysaa, xaqna waa u leedahay. Marka haddaad adigu ku dhufatay iyo haddii adigu aanaad ku dhufaninna, waxaa sheegaysa yacniga waa inaad adigu haddii ilmuhu si accidentiya wax ugu dhaceen aad macallimadda la socodsiisaa oo aad tidhahdaa maanta shalay waxaasaa ku dhacay ilmahayge, saa bal ku ogaada insha Allah, ama dhakhtar baaban geenayaayo maanta ma iman karo, oo dee aad soo daaweysaa, dhakhtar geysaayo, soo dhaydaayo, soo hagaajisaayo, dee aad caafimaad u fidisaa ilmahaagii, dee aad nabadgelyo u fidisaa, aad ilmihiiyo ilo waa ilmahaagii aad keentaa subaxa dambe isagiyo aad soo hagaajisay, macallimadiina aad u sheegto, la socodsiisaa. Laakiin subaxii markuu sii baxay nabar ku dhufatay ama adaaba dee ilmihii yara wax yeelay, iskoolkii buu tegey, xaq waxay u leedahay macallimaddu inay gudbiso bilaa shuruud. Warkaas ma idiin dhacay?
Ah.
Marka waa inaad ka dadaashaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Ilmihiina inaydan gacan saarin, ilmihiina gacanta ka daaya, ilmihiina hadalka xun ka daaya, ilmihiina dhiiri geliya, ilmihiina markuu iskool ka soo rawaxo siiya cunto ku filan, siiya hadal wanaagsan, soo dhoweeya, mataqaanaayey gurigu ha noqdo meel ilmuhu jecel yahay, ha noqdo gurigu, yaanu noqonin meel uu ka dareemayo dhibaato uu ka dareemayo ama uu og yahay ilmahani waa ilmahan. Soomaalidu waxay tahdaa ilmuhu Waxba ma garanaya, laakiin ilmuhu dadka waaweyn ka caqli badan yahay. Marka Soomaalida waxaan sheegayaa inaad iska ilaalisaan ilmihiinana casharada ka caawisaan. Ilmaha casharada ka caawiya si ay ilmihiinu u gaadhaan meel wanaagsan oo ay idinkana idii mataqaanaaye idi anfacaan futureka dambe, insha Allah billahi karim.
Okay, taas waa taas. Hal su-aashayda kaloo ku xigta waxa waaye: yaa ku fiican bani xagee, yaa ku fiican sharciyada? Xageese ka heli karaan sharciyo dad sharciyo mataqaanaa sharciyada? Su-aashaan ku weydiiyey matan sharciyada ahayd markii hore waxay ahayd baan umalaynaya caawimaaday ahayd waalidka. Tan waa sharciyada. Haddii ilmaha uu dacwoodo ama ilmihii maaragtay dayaca dilka waaba sheegto. Dilka waxa waaye ilmihii markii la dilo oo wixii ka muuqdaan waa la arkay, waa la dili. Mararka qaarkood waxaan ognahay ina ilmihii waalidka marka waxaa laga qaadaa wax annaga halkan waxa waaye waxaa laga qaadaa assessment bay dhahaan maaragtay, ama waa la fiiriyaa, yacni interview baa laga qaadaa oo lagu eegaya xaaladda say wax u dhaceen. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda dad badan inay iyagu qalad isgeliyaan ayagoo aan fahamsanayn waxa la weydiinaya, ama ha noqoto xag mataqaanaa dareenka, ama ha noqoto xag dhaqan, ama ha noqoto waxaasayto. Dad badan oo waalidiina waxaa jirta inay iyagu dembigii isi sii gashaan maaragta. Bal arrintaas wax ka dheh.
Haddii laynku soo galo oo ilmaha ku saabsan oo lagu ballamiyo oo ballan lagu qabto oo lagu yidhaahdo haddii aad hooyo keliya tahayna adigu kaalay, haddaad hooyo iyo aabba wada joogto tahayna adigu wada kaalay, haddii laydinku yidhaahdo oo ilmaha ay arrini ka soo gasho qaybta iskoolka ama qaybta xanaanada oo laguu yeedho oo dadkaa kuu yeedhay ee ballanta kuu qabtay ay kuu yeedhaan, oo adigu laba qaybood: ama turjumaan baa laguu qabanayaa dowladda u shaqeeya, ama waxaa ama adigaaba dee iskaabi kara oo luuqadda yaqaano oo dee ishagaajin kara. Labadaa qaybood bay kala qaybsamaan. Haddii turjumaan laguu yeedho, turjumaankaaga aamin, wax saxana u sheeg, ha kala hadlin. Markaad hadlaysid adiga iyo hadday hooyada iyo odaygaba markay hadlayaanna waxaa wanaagsan inay isdejiyaan. Lambar kow, haddii ciyaalkaaga dhibaato ay kaa soo gasho, aad qaybta ciyaalka aad gashaan oo dhibaato ay idinka dhex gasho oo waswaas idinsoo kala dhex galaan oo ballan laguu qabto, marka u horeysa dadka ballan baa loo qabtaa. Ballanta marka laguu qabto waxaa la eegayaa adiga wejigaaga, sidaad u hadlaysid, qaabkaaga, wax badan baa lagaa eegaya. Marka isdeji adigoo degan, dhoolla caddaynaya, aan xanaaqsanayn, aan buuqaynin, aan odhanaynin adiga waxaa tahay cunsuri, adiga waxaa tahay caynkan. Ha gebgeblayn, ha qaylqaylin. Intaad isdejisid oo mataqaanaayey dhoolla caddaysid, su'aalaha lagu weydiinayo sideyda uga jawaab. Markaad ka jawaabtid ee aad adigoo degan ka jawaabtid, adiga iyo xaaskaaga, labada qof ee waalidkana waa inay isku ra'yi noqdaan. Haday islaantu tirahdo "Maya, maya, sidaa may ahayn," odagu yidhahdo "Maya, sidaa may ahayn, caynkanay ahayd sidan," waa lagaa faa'iidaysanaya. Isdejiya, arrinkiina si degan ku xalliya, gebgeblaynina, idinku ha kala hadlinina, mataqaanaaye si degan u hadla, turjumaankana si saxa wax ugu sheega. Haddaa idinku hadlaysaan si isku mid ah wax u sheega. Marka waa najaxta insha Allah billahi kariim, dadkuna way aaminayaan hadalkiina.
Weliba intaas anigu waxaan ku dari lahaa hadda. Haye, waan kaa dhex gala, raalli ahaa.
Me anigu waan dhamaystay.
Weliba intaas waxaan raacin lahaa in ay markaas oo kale inay mataqaanaa ay waxooda ay diyaarsadaan oo hameen marka inta hameen ka hor ama maalin markii loo sii sheego la yidhaha maalintaas imaada ama waqtigaas imaada, ay wixii sii qortaan oo diyaarsadaan oo iyagoo u diyaarsan. Way weydejinaysaa qofku markuu isdiyaariyo, ma ogta? Markiiba maxaan ku dhahaa, ayagii waxoodii diyaarsaday oo ka wada hadlay oo xagga oo tala iyo wax fiican raadsaday oo isku duuday, markaas ay tagaan, markay maaragtay dadkan ay la kulmayaan, ay la kulmaan. Intaasaan ku dari lahaa.
Waxaad
Adigoo happy ah, dadkana sida ay kugu aaminaan, waxay kugu aaminaan u sheegaya. For example, tusaale yar baan idin siinaya. Gobol baa kasoo guurtay, gobol kalaad u tagtay, dhibaata gobolkaad u guurtaa, dhibaata kaaga timi carruurta ah. Dadkan marka ballanta lagu qabto, waxaad odhan kartaaba, "Anigu gobolkaasaan kasoo guuray, bal waxaan idin siinayaa inaad waxaan idiin siinayaa, mataqaanaa, idiin fasaxaya inaad gobolkan ka soo guuray xanaanadiis ilmahaygu joogi jireen." Waa for example baan ka dhigaya makanaas. Yacniga la hadla oo la xidhiidha oo adresskaasay leedahay, magacaasay leedahay, waxaasay leedahay, la xidhiidha oo bal iyagana soo waraysta, insha Allah billah. Markaa qofku muxuu dareemayaa? Inaad isku hadlayn u hadlaysid oo dhibaato aanad geysanin. Waayo ilmaha waa la og yahay. Waxaa laga yaabaa aniga ilmaha qaar ba waxay ku odhan jireen marka xanaanada joogo, qaar waxay ku odhan jireen ilmaha si degdega markiiba, mataqaanaa, ilmaha waa la qiyaasaya hadalkiisa. Hadduu xitaa ilmuhu yidhaahdo "Hooyada bay dishay" ama "Aabahay bay dilay", waxna aanay ka muuqanin, waxaa la odhanayaa waa la eegayaa. Ma la odhanayo waa la dhaafaya hadalkaas, lama dhaafayo. Step step, step step, marba waraysi yar, marba waraysi yar, marba waraysi yar, marba waraysi yar. Marka wixii laisku wada geeyo ayaa lagu yeedhay xalayno ilmuhu wax cadna kuma hayno, waxaana waa ka cabanaya ilmuhu, maxaa ka jira? Markaa qudheeda waxaa lagaaga baahan yahay inaad isdejisid oo aad tidhaahdo, "Anigu ilmahaygu waa ilmahaygii, anigaa dhalay, anigaa jecel, anigaa lagama yaabo, qof weyn baan ahay, waxana waa carruur, waa dhiigaygii, inaan dilo ama aan dhibaato ku sameeyo lagama yaabo." Hal qodob baan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto halkan. Ilmihiinu subaxii marka xanaanadaad geynaysaan ama aad iskoolka u diraysaan, waxa fiican markaad xanaano geynaysid, adigu aad kaxaynaysid, gacantaada ku kaxaynaysid, inaad marka hore waxa la yidhaahdo, maaragtay, ilmihii aad siisid cunto ku filan. Haddii uu meesha wax ka cunana, aad xilli hore oo aad geysid, aad sii nadiifisid, maryo fiican oo nadiifana u xidhid, mataqaanaa, cadaygiisa iyo wixiisa dhan aad usoo dhammaystirtid. Marka waxaasoo dhan ayaa fiican inaad ilmihii oo shirabanoo, mataqaanaayey, dadku la sheekaysan karayaanoo wax la cuni karayo oo maskaxdiisu joogto oo xaadira inaad meesha geysid baa wanaagsan. Xilli horena aad seexisid ilmaha. Hurdadu waa ilmaha 10 jirka waxaa loogu talagalay inay 10 saacadood seexdaan. Ilmaha 10 jir ka hooseeyana waxaa loogu talagalay inay dhowr iyo toban saacadood seexdaan habeenkii. Soomaalideenna waxaad arkaysaa heer 12-ka habeennimo carruurtiisu hadla soo qaylinaysa. Marka walaal, waxaan idiin sheegayaa, hurdada carruurta ugu dadaala si ay idinku koraan waxna u bartaan. Maxay kale?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa soo dhammayn rabnaaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba labaan kusoo dhammaynaya. Mid waxa waaye, yacnihii waxaa laga yaabaa reer in iskuul magaalo reer degan inay kasoo cararaan oo dhahaan, "Okay, waana la dabagalay," oo magaalo kale u cararaan ama magaalo kale magaalayba ka carareen. Waxay dheheen magaaladaas iskuulka ilmuhu udhigi jiray, u dhigan jiray baa waxay dheheen nala ka dabagalay. Marka waxaa laga yaabaa inay u cararaan magaalo kale. Arrintaas bal ka waran.
Hal wax bay bedeleen oo keliya, hal wax keliyay bedeleen. Waxay bedeleen macallimadii galaaskaa joogtay oo keliyay bedeleen, laakiin wax kala haba yaraatee oo ay bedeleen ma jirto. Kii xanaanada joogay dhaasadiisa laga soo daba dirayaa oo tii xanaanada joogtaa loo diraya. Tii iskuulka aadaysay galaaska afraad joogtana, macallimadda galaaska afraad ee Berghamitay u guurtay ayaa loo diraya dhaatadeedii oo sideediiya. Tii galaaska shanaad jirtana, macallimadda galaaska shanaad ee ay u guurtay baa loo diraya. Haba yaraatee wax kaa hadhaya wallaahi ma jiro. Sideedii baa lagugu soo dirayaa iskoolka carruurtaada aad geysay, sideedii iyadoo ah. Hal wax isbedelaya ma jiro. Waxaa isbedelaya oo keliya macallinkii, wax kale isma bedelaya. Waa ku daba socotaa. Haddaad family carruurtooda ilaashado oo wanaagsan oo active aho oo casharada ka caawiyo, carruurtooda casharo lagu yeelaninoo family dee, maasha Allah, waa ku daba socotaa oo active aad tahay oo family wanaagsan.
Wanaag iyo xumaan waxaa samaysay oo dhan datadaada waa ku daba ordaya, meel laba kaaga tegi maayaan. Laakiin macallimad baan ka guurayaa oo iskuul baan ka guurayaa. War iskoolkan maalintaad classka koowaad gasho ilaa maalintaad classka sagaalaad galaysid, ma sanad walba waxbaa laguu qorayaa. Waxaasna waa wax kuu yaalla. Haddaad hooyo tahay waa kuu yaalla, haddaad aabba tahay waa kuu yaalla, haddaad wax kasta tahay waa kuu yaalla. Wax la dhaafaya haba yaraatee ma jirto. Halka maalin ee xitaa laguu yeedhay, waxaa jirta marmar laysu yeedhaa jirta oo dadka faamiliya o dhan loo yeedho, layahda maanta iskoolku shir buu leeyahay, sanadkii baa xidhmaya, ama xanaanada ama iskoolka, bal kaalee nala invitation loo wada diro, layahda kaalee oo qoraal loo wada diro. Maalintaa wixii laydiin sheegay ee macallimiintu ay dhammaantiin idiin wada sheegeen waa qoran tahay. Haddii si private adiga lagugu yeedhay oo adiga iyo turjumaankaagii ama adigoon turjumaanba wadan, waa lagu qoray iyo datekii iyo wixii baa kuu qoran yahay, wixii laga wada hadlay. Haddii aad khalad samaysay oo khaladkaa laguu sheego, lagu yidhi khaladkaas ka joog, ilmahaaga waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, oo aad waxba ka qaban, waa kuu qoran tahay. Wax kasta waa la dhaataynaya, wax kasta datada ku jiraan, wax lumaya ma jiraan. Haddii lagu yidhi khaladaad baa jira oo ilmahan waxbuu sheegayaa ama waxbaa jira ama waxbaa adigu waswaas baa jira, bal kaalayo intaanan gudbin waxaan, bal adigu maadaama aad tahay hooyadii ilmaha haysay, waxaan kuu sheegaynaa khaladaadka noocaa iyo noocaas iyo noocaasaa jira. Khaladaadkaa waxaan jecelahay inaad soo xalisid oo aad soo hagaajisid, maadaama wax weyne aana jirinin oo naagta xanaanada haysata iyo ama macallimadaada ay kuu yeedho, waa qoran tahay. Waxaa laleeyahay qofkan intaasoo jeer baanu siinay, aanu u yeedhnay, aanu wax kasta u sheegnay, shuruucdii u sheegnay, wixii khalad sameeyey u sheegnay, wax kasta u sheegnay, dee ma qaadanayo. Ilmihiisa intaasoo cashir baa lagu leeyahay, datadaan u dirnay aanu ka wada xidhiidhnay xitaa ma eegayo oo ma akhriyayo. Waanu u yeedhno, waxaan ku nidhi datada akhri, intaasoo cashir maad akhriyin oo ilmaha aanu soo dirnay. Ilmihiina saaka subax walba wuxuu imanaya isagoo casharkii loo soo diray aan ka shaqaynin. Marka hooyadiina waanu yeedhnay, aabbiina waanu yeedhno, waxaanu ku nidhi dee waydinkaasi bal wax nala shaqeeya, aan wada shaqayno. Way nala shaqayn la'yihin. Khayral mas-uul baa lagaa dhigaya markaana adiga waxba geysa hadda, khatarna waad ku jirtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wallaahi arrinta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Indha caddayska dadka way indha caddaynaynaa. Waxaan leenahay mataqaanaa sharciga waxaad moodaan inuu mataqaanaa uu indhala yahay oo may oga wax kastaba system inay ku jiraan oo meel kastay tagaan laga daba tegaayo, wax kasta saas loogu qoraayo, hameenkay iskuul isqoreen ilaa iyo meel kastay maraan. Waa waxyaalaha oo runtii hadday dhahaan okay, isku boorisay ka mid taha Soomaalidu, carar ka guur meesha, meel kale u carar, iskuulka ka bedel magaciisa, ka bedel, waxaasoo dhan. Marka waan ku faraxsanahay inaad
Ma guuri kartid, ma guuri kartid, kamana guuri kartid. Dhibaata ay haysata kama guuri kartid. Iskoolkanan ka guurayaa oo dhibaata ay haysata, ha iskaga khasaarin safarkaaga ama magaaladaada ha ka tegin, waayo datadan waa ku daba socotaa meel kasta oo aad tagto. Ilmaha wixii iskoolkaas, iskoolka laftigiisa cusub ee ilmaha la geeyo ayaaba ka dalbanayaba iskoolkii hore oo odhanaya hebel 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 baa noo yimiye, datadiisa noo soo dir. Waa loo soo diraya. Wallaahi inaan hal xaraf dhaafayn, hal xaraf. Hal maalin haddii ilmahaaga ay classka isku laayeen ilmo kale, waa u qoran tahay, waana loo soo diraya. Marka ha is odhanina waxaad iska daa Ingiriiska aad sheegaysaan aad degan tihiin. Haddii aad Ingiriis ka soo guurto, Sweden u guurto, Sweden haddaad u guurto, Ingiriis ka guurto, ama Sweden ka guurto, Ingiriiska u guurto, waa loo gudbinayaa waxa waa wixii aad ilmahaagu iskoolka hadday fiicnaayeen, alxamdulilah, maasha Allah ahaayeen, waa loo gudbinayaa, oo dad xarfaan ay ahaayeen oo edeb lahaayeen oo mataqaanaa casharadooda kasoo shaqayn jireen, macalimadda aanay dhibi jirin, dad iska degan ay ahaayeen, wanaagoodana waa la dirayaa, xumaantoodana waa la dirayaa. Mid walbana xaq bay maclimaddu leedahay inaad dirto. Mid kalean doonayaa inaan waalidiinta u sheego, carruurta markay waxaad arkaysaa carruurta waxa fiican carruurta marka datada adiga macallinku ka wada xidhiidhasaan, Maalmo badan bay leedahay. Maalin waxaa la gelayaa safar baa la tegayaa. Waxaa lagu odhanayaa maanta noocaas safar baanu aadanaa, waxaanu tareen baanu raacanaa ama bas baanu raacanaa, magaalada waxaan tegaynaa, caasimadaan tegaynaa, ama meel qurux badan baan carruurta tegaynaa. Waxaa lagaaga baahan yahay oo kale biyo u soo qaad ama waxaas u soo qaad ama waxaas wixii macalimadu kuu soo qortay ku tahda ilmahaaga u soo dhiib, waa inaad u dhiibtaa. Kow, maalin kale haddana waxaa lagu yidhi, waxay leeyihin maanta maalinta exerciseka weeyaan oo maanta way ciyaarayaan oo ma garanaysaayo, isla iskoolka ayay meeshoosa ku haysanayaan. Usoo geli dharkii exerciseka ay ku geli lahaayeen. Dharkaas waa lagaaga baahan yahay inaad maalintaa u xidho. Maaha ilmahaagu inuu ku galo tii kale iyo tii uu galaaska la fadhiyey inuu ku galo maaha. Caagad biyaa usoo dhiib, waxaa usoo qaad, maalintaas waa maalinta exerciseka, u dhiib, una hagaaji, una dhiib macal dharkii. Maalinta dabaasha, ilmahaagu maanta wuu soo dabaalanayaa, dabaashii buu tegayaa. Dee ma miyaad aragtay? Anigu halka kama wada sheegi karo, laakiinse si general aan rabaa inaan u hadlo. Ilmaha dabaasha Soomaalida dabaashaa siisa, dabaasha meesha dabaasha ayaa siisa maryaha ay ku dabaalan lahaayeen oo amaahaysa, way amaahaysaa. Dhegeyso hadda, hadalkayga fahma, waayo waalidkani ma ogaba waxaan la sheegayo. Marka waxaa fiican dharka dabaasha ilmahaaga inaad usoo iibisid, halkaa ugu ridid. Waalidiin badan baa arrinkaa ayaan ku hambabarsanayn. Marka waxaan walaal waxaan ka codsanayaa inaad arrinkaa ku hambabarsanaataan. Dabaasha waa nigis yar oo kale, wax kale looma baahna, iyo bahal yaroo meesha sawnadaa uu ku fadhiisto hadday sawna ay leeyihiin. Marka in loogu rido meesha ayaa fiican, hadday habla yihiin oo ay kii xidhanayaan dheera iyo hadday tihiin inama yihiinba, nigiskeeda dabaasha in la siiyo. Waxaa kaloo jirta macallinkaagu haddii uu ku yidhaahdo, ku soo waco ama uu message kuu soo diro, ku yidhaahdo maalinta noocaa noocaas ballan gaaraan kula leeyahay, ballantaasi waa muhiim. Macallinku uu kugu yeedhay ee uu kugu yidhi kaalay, kaa codsaday, ballantaas marnaba ha beerdareerina. Macallinka waa muhiim in macallinka iyo adigana connection wanaagsan oo ixtiraam leh idinka dhexeeyo, adiguna aad aamintid macallinka, isaguna uu kuu qiro inaad tahay qof family, qof wanaagsan, hooye wanaagsan ama aabbo wanaagsan uu kuu qiro, iyaduna waa fiican tahay. Laakiin haddii adiga iyo macallinka murug soo dhex gasho, meesha waxaa ka baxaya ilmihii yaraa. Waayo macallinka markaad guriga joogto haddaad tidhaahdo wallaahi macallinkana waa macallin bilaaya kugu dhacday, bal waxaan waxaas waa cunsuri, waa caynkan, ilmahaagu maqlaya. Ilmaha galaaska markuu tago waxaad ku hadlayso macallin kula hadlayaa oo macallinka dhan ma aaminayaba, wuxuu ka dhigayaaba mataqaanaaye wuu isdhaafinayaa macallinka badde. Waxbarashada ilmahaaga meesha ka baxsay, ilaa adigu meesha ma tegi sidoo kama soo baranaysa, ilmahaaga ayuu soo baraya. Midda labaad, gaaladu dee ilmahaas si wax u bartaa. Ilmuhu hal manhaj bay leeyihin wax lagu baro. Galaaska koowaad hal manhaj buu leeyahay, labaad, saddexaad, afraad, waddanka oo dhan hal manhaj buu leeyahay. Ilmaha kaasuu ka mid yahay, mid kale looma dhigay, isaga Soomaaliya laga keenay. Marka taa horta ogaada, cunsurinimo kama jirto iskoolka. Haddii ilmahaagu ilmihii qalqaaliya uu yahay oo fara laga qaad yahay oo macallinka dhibo oo ardayda dhibo oo aan waxba maqlaynin oo aan fadhiisanaynin oo iyadoo xiisadii lagu jiro meel muhiim ay marayso weliba uu leeyahay waxaan hey suuligan doonina aado, hadda waaba waxaa lagu jiraaba macallinku screen meeshii baa furanoo waxaa leeyahay halkaa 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 gala, halkaa gala, halkaa kasoo shaqeeya, halkaa gala laleeyahay. Dadku soo suuliga aadaya iska odhanaya. Hadhow suuligu aadaya, macallinku uma diidi karo suuliga, suuligu tegayaa, meeshii way dhaaftayba. Berri muxuu soo noqonayaa? Cashirkiisa waan ka shaqeyn ila, waayo meesha wuu ka tego, suuligu ka aaday, suuli beenbeena weliba. Marka ilmuhu inta aanay guriga markay joogaan wax badan bara, wax badan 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 bara, inay macallinka ixtiraamaan, inay macallinka wax ka soo bartaan, inaanay meeshan iska sii aadin iskana soo noqon, ay wax kala yimaadaan, in wixii lasoo faro ay ka shaqeeyaan, idinkuna aad kala shaqaysaan, inaa idinkuna ilmihiina aad dhiiri gelisaan oo dhiiri gelisaan weliba. Oo ilmuhu haddii uu ilmo qalqaali yahay iyo haddii kaleba, labadaba isku si aad u dhiiri gelisaan oo awoodda saartaan, la socotaan, wax fiican, wax fiican aad u ballan qaadaan. Ballanqaadka insha Allah, insha hadda ka hor baa wuxuu yidhi ilmo yar baa wuxuu yidhi Wuxuu igu yidhi, "Abti Asadow, baaskeel baan u baahdayoo." Hay, deedna waxaan ku yidhi, "Hooyo, baaskeesha ii iibi." Hay, hooyo waxay igu leedahay markasta, "Insha Allah." Okay, ka dhabeeya insha Allah laftigeeda. Ilmuhu way nacayaan haddii maalin walba wixii ay waxaydan awoodi karaynin hadday insha Allah ku tirahdaan. Insha Allah maalinta ba ilmuhu way nacayaan. Insha Allahda ka dhabeeya oo wixii u iibiya ay u baahan yihiin.
Waxay u malaynayaan, been bay u malaynayaan.
Been bay u malaynayaan.
Insha Allahdi bay been u malaynayaan.
Been bay u malaynayaan. Deedna marka dambe, marka dhowr jeer lagu yahdo insha Allah berri baan ku iibinaya, insha Allah taa dambe baan ku iibinaya, insha Allah bisha dambe baan ku iibinaya, oo aan loo iibin, deedna kelmaddii waa kelmad wanaagsan oo runtii, wallaahi bilaahi, kelmad ka wanaagsan ma jirto, laakiin ka dhabeeya, waalidiintiina ka dhabeeyaan baan ayaa meesha ayaa fiican. Okay, ilmihiina waxaan doonayaa inaan idinka faa'iideeyo. Ilmihiina cuntada iyo labiska iyo waxyaabaha noocaas oo kalea, cuntaday cunayaan waa inaad ogaataan. Cuntada fiican oo nafaqa leh oo jidhkooda dhisaya inaad siisaanna waa muhiim. Hadaad maalin walba bariis iyo makarono isugu walaaqdaan, deedna tahdaan oros, waxaas waa laga fiican yahay. Lacagta Ilaahay baa bixiya, xoogga iyo waxa mataqaanaa wixii Ilaahay siiyo si kastaba ha idinku soo galaane, waxa fiican inaa ilmaha gelisaan runtii. Waayo waxaad arkaysaa inaan yaroo Soomaaliya kubad ciyaarayo, markuu 2 daqiiqo garoon ku jiro ardaydu la ciyaarayo, wuu xiiqaya, dabadeedna markaasuu biyaha mataqaanaa uu ka baxayaa garoonka. Kuwii kalena waa ordayaan, nin walba adinku wuxuu leeyahay mataqaanaa geedka. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, inaa ilmaha korisaan, maskaxda ka korisaan, maskaxda ka korisaan, cuntooyin fiican siisaan oo isu dheeli tiran, hurdo wanaagsan ay seexdaan, nadaafadooda aad markay iskoolada tagayaan iyo markay iyagana aad baraarujisaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi wax fiican, kuwii Allahay ku anfaco ha ka dhiga Soomaali. Allaahuma ballaqtu weeyaan. Adiga mataqaanaa ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Wax fiican baan mataqaanaa.
Waxaan doonayaa waalidka inaan u yaro maahmaahaan doonayaa. Nin iyo nin dhimirkaa iyo naag iyo gabadh dhimirkaa baa laisku guuriyey, moogta. Deedna adhow baa la yidhi, waniyu heedhe, dee waddanki dhaqankeenii dee aroosada waa lasoo gelbiyaa, halkaana gabadha laga soo gelbiyaa. Anigu dee iminka waa saddexyaa, laakiin beri goran ka hadlayaa. Halkaana gabadha laga soo gelbiyaa, halkaana wiilka laga soo gelbiyaa. Dabeedna waxaa la yidhi, dabeedna waxaa lasoo qaadi jiray nashiida lasoo qaadi jiray, rabbi salli cala alxabiibi Maxamed wacala laali. Dabeedna waxaa la yidhi, wareedhe, labada qof waa laba qof oo xanuunsanaye, maxaynu samaynaa baa la yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi, waxaynu odhanaynaa dumarkuna ha yidha, ragguna ha yidhahdaan nin ma haynoy, nin ma haynoy, dumarkuna ha yidhahdaan halkana naagi ma joogtay. Yacniga dee waa nin ma haynoy, nin ma hayno, halkana naag. Saasaa gabadhii guriga lagu geliyey. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, dalkeennii waad ogtihiin dhibaatada haysata iyo Soomaali maanta dhibaatada haysata waad la socotaan. Dadkiina qurbaha joogow, haddaad idinkuna noqotaan, haddii dalkiina noqdo nin ma hayno, halkana noqdo halkan naagi ma joogto, oo aynu wada siiroo noqono, waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiican inaad waddamadan aad joogtaan meel kastaba ka jooga inaad wax ka barataan, inaad carruurtiinna wax bartaan, inaad carruurtiinna awoodda saartaan, inaad carruurtiinna lacag wixii Ilaahay siiya aad iyaga dib u gelisaan si ay u koraan oo maskaxdooda iyo jismigooduba ay isu raacaan, aanay u kala hadhinin. Carruurteennu waa carruur yaryaroo runtii ka ixtiraam badan carruuraha kale. Carruuro fara badan, fara badan, fara badan oo adduunka oo dhan ka kala yimi ayaan anigu soo arkay. Laakiin carruurta Soomaalida markaad iminka galaaska ku jirto, waxaad arkaysaa mid baa wuxuu odhanayaa macallimadda, haa, qalin isii, baasha yaree wax lagu masaxo isii. Mid kale oo wixii oo dhan halkaa u buuxaan oo haysta wax allaale wixii wax lagu qorayey iyo wixii mastaradii iyo wixii oo dhan iyo qalabkii oo dhan haysta ayaa wuxuu ku odhanaya, "Asad, kaalay caawi, xisaabta iga caawi, xisaabtaas iga caawi." Waad caawinaysaa kii Soomaaliga, waad ag maraysaa, ma inaan ma ku caawin, ma ku caawiya? Markaas ku odhanaya, "May, may adeer, waxaan waan garanayaa."
Waa very simple. Maxaa ka maqan marka? Tii guriga iyo waalidiinta iyo dee lasoo kaabayay, lasoo baritaalayay, lasoo maaragtay dee lasoo qalinkii waa in loo soo iibiyaa, waa in qalimaantiisii halkaas loo soo buuxiyaa, waa in wuxuu wax ku qoro, waa inaanu cidna baryin. Marka ugu dadaala waxyaabaha iskoolka muhiimka waxa weeyaan mastaradda, baasha wax lagu masaxo, qalinka wax lagu qoro, kabeenka ka kale kalarada leh, waxaasoo dhan bogos uga buuxiya. Waxba idinma yeelayaan, waa shilin shilin. Waalidiin fiican baa jira oo dee mataqaanaaye sameeya. Waxaa kaloo jirta waalidiin u iibiya carruurta, laakiin carruurtii ayagu ay tuurayaan wixii oo mida meel kaga tegayaano, ay kala qubayaano. Hadduu kala qubo, mid kale u iibi. Hadduu kala qubo, mid marnaba ha ka hadhin, ila wuxuu waa carruure, marnaba ha ka hadhin. Marka
Waan soo koobaynaa insha Allah. Kolley hameyn loogama bixi kara iyo saacad iyo daqiiqado midna. Arrimahan waa miro arrimo waaweyn. Iga raali ahaw, maaragtay, waxaan samaynaynaa, waynu halkaana kusoo koobaynaa. Waxaan keliya ku weydiinayaa in yar oo ah horta si kooban in wixii kugu cajiibka badnaa ayaad kala kulantay iskuulka xagga dhinaca Soomaalida, wixii kugu yaabka badnaa adoo soo koobaya, maaragtay, maadaama anaan wax badan waqti badan haysan, si ay cibri qaadasho ugu noqoto.
Anigu horta wixii igu la yaabka badnaa maanta ma sheegayo, runtayga waan ka cudur daaranayaa, laakiin waxaan la yaabaa anigu oo maskaxdayda ka bixi weyda markaad qof Soomaaliya oo walaalkaaya oo aad wanaag la jeceshahay oo aad carruurtaa uu maanta hayo beri ka maalin hadday aniga meelaha igu arkaan anigaba ay caawinayaan, anigaygan ay caawinayaan, haddaad tidhaahdo, "War hooy, waxbaa mataqaanaa, niman yahow, digtoonow oo carruurtaada mataqaanaa, walaalow ama walaaley, halkaas inaga hagaaji," haddaad tidhaahdo, qofkaasi Soomaaliga ah adiga wuu kula yaabaya, adiga wuu kula yaabaya. Aniga ta iigu la yaabka badan leh waa taas weeyaan. Haddaad qofkii ku tiraahdo, "War heedhe, niyo waxbaa khaldan, niyo carruurtan waxbaa ka khaldan," adiga qofkii wuu kula yaabaya, cadow buu kaa dhigaya. Walaalayaalow, qofka wax idiin sheega wax badan baad aragtaa, wax ku siiyana maxay ahayd, wax kuu sheega waxaad aragtaa. Qofka idinka mataqaana, qof hadduu wax kuu sheego, wixiisa qaado, isagana weliba waxa ku tagaa "Thank you." Laakiin qofkan waxa kaloo aan la yaabaa, reer baa wax ku dhacayaan, program baa soo gelaya carruurta iyo qolada carruurta ah. Reerkaasi dadka oo dhan, ehelkiisa iyo kuwa familigiisa iyo kuwa Soomaalidaaba uu ka qarinaya, wuu qarinaya, wixii buu qarinaya. Bal muxuu qarinaya ya? Dabeedna qofka maxaad uga qarinaysaa? Talaan ku siinayaa, line baan ku siinayaa, program wanaagsan baan ku siinayaa. War waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, sharciga raac baan ku leeyahay. War sharcigaa ka gudbin, war run sheeg, war been ha sheegin, war hodhow way ku soo noqonaysaa. Marka Soomaalidu waa dad aad la yaabasid oo aad moodid markay dhashaan oo kale inay la dhashaan waxyaabaha qaar. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad iska daysaan dadka. Dadku cadowdu kuma aha, qofna qof cadow kuma aha. Ka cadowga ku ah maanta, xitaa ka cadowga ku ah, dad tirahdo carruurtii baa arrintii linekaas ay soo galo, wakaas wakaas, inuu naxariis badan kuu muujinayo, wax ku taraya laga yaabaa. Qofnaba wixii dhibaato kugu yimaada, deriska haddii dhibaata kaaga timaado, haddii macalinka dhibaata kaaga timaado, macalinkaaga u tag, waxaad maxaad ii dhibaataynaysaa? Macalinkaaga u tag, maxaan kaa haystaa ku dhe, maxaad igu haysaa waxan, maxaa khaldan, maxaynu xalinaa? Macalinka la heshii, macalinka la heshii. Macalinku cadow ha ku noqonin, la heshii macalinka. Xitaa hadduu cunsur yahay, la heshii, meelle waxbaa kaaga waayo. Marka wax badan baa iigu layaab badnaa runtii, laakiin ma jecli halkan inaan ka sheeg sheego. Marka walaalayaal, dadaala, carruurtana si ay Midhahooda aad u maashaan, waxbarashada ka caawiya, maskaxdana ka caawiya, dhisa, dhaqaale wixii soo galana carruurtiina geliya, si ay carruurtiinu hadhow toole ay idiin anfacaan oo aad midhahooda u maashaan. Laakiin carruurta ha ka seexanina. For example, carruurtu markay subaxii iskoolka aadayso, waxaa laga yaabaa hooyadii iyo aabihiiba inay hurdaan. Miyaanay mucjise ahayn? Ilmihii buwaagti qaar waxaa laga yaabaa inuu buwaagti dhamaxta inuu qaar ka tegayo, qaar iskuulkaaba uga yimi, laakiin kuwa loo soo dhiibay la yidhi kasoo shaqee ama lambarkaa halkaa kasoo halkaa lambarkaa halkaa loo soo xariiqay ayaa laga yaabaa inuu ilaawo. Waxaa laga yaabaa timekiisii time aan ahaynba inuu ka hor dhaco iskuulkii aadaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa cimiladu inay xun tahay, waayo inta iskuulka la bartaa o dhan cimiladu waa cimilo xun, summerka cidina wax ma barato.
Waa run.
Marka waxaa laga yaabaa inuu iskuul ka hor dhaco. War la kaca. Nin baa waxaa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi durbaan buu tumay, ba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 b, wuu heesay, waa loo yimi, dad baa u yimi. Durbaankii baa markii ninkii durbaanka tumay, 100 qof baa meesha isugu yimi. Ninkii baa la garaacay, dad qaar ka mid aa garaacay. Markaasaa lagu yidhi, "Waryahay, war maxaa lagugu dilay?" Markaasuu, "Dee waxaa laygu dilay nin durbaan tumay ilaaq dalbay." War hadda waxaan uga jeedaa, carruur haddaad dhasheen oo aad Yurub ku dhasheen, hadda dee sidii waddankii ma noqonaysee, iska dhalkiyo iska sii daa ma noqonaysee. Meeshan system bay u baahantay, sharci bay leedahay, sharcigeeda raaca, sharciga raaca.
Waa run. Aad iyo aad baad Asidoo horta u mahadsan tahay. Wax badan baan actually hadlaynay, saacad baan hadlaynay. Waxaan rabay hadda qaarna dadka waxa waaye qaar baa noo soo noqon ladhaha su'aala inaanan ka gaarin baan u malaynayaa hadda su'aalaha iyo jawaabaha. Adiga laftirkaagu saacado badan baad naga horeysaa oo runtii waqtigaad seexan lahayd waaye, ilaa berri shaqaad leedahay mise fasax waa soo gasheen?
Walle.
Berri shaqaad leedahay, waan ka xumahay, waqti dambey kugu tahay. Aad iyo aad halkaan kuma joojinayno, insha Allah waa soo gelaynaa. Dadka qaar baa dhahaya noo soo noqo Asadow. Insha Allah waxa weeyaan waxyaalo kaloo badanna waa aanu ka hadli doonaa, wayn samaynaynaa. Inkastoon caawa aanan arag dadka, dad badan baa awal at least 30, 40, 50, 60, laakiin mushkulad male, laba, saddex, afar, saddex, wix alla wixii fiirsada waa wax fiican. Dadku way fiirsan doonaan insha Allah programka, waana wadaynaa. Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Yacnihii aad iyo aad baan u mahadinayaa runtii, maaragtay waqtigaaga qaaliga ahaadna siisay. Waana halkaasaana ka wadi doonaa insha Allah.
Ay, insha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin ba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Adigana sare aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa kasii wad dadaalkaaga insha Allah billahi kariim.
Insha Allah waa isla wadaynaa kulligeen.
Ay walaal, ay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ay, insha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin ba, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Insha Allah, aad iyo aad.
Sare aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa kasii wad dadaalkaaga insha Allah billahi kariim.
Insha Allah halkaas waa isla wadaynaa, sidii waa isla wadaynaa, waa isla wadaynaa, waa isla wadaynaa insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad. Sare aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa kasii wad dadaalkaaga insha Allah billahi kariim.
Insha Allah halkaas waa isla wadaynaa, sidii waa isla wadaynaa, waa isla wadaynaa, waa isla wadaynaa insha Allah. Insha Allah halkaas waa isla wadaynaa, sidii waa isla wadaynaa, waa isla wadaynaa. Soo noqnoqona.